Adi xaafadda adaa lagu magac darmiya?
Lagu magac daray.
Run sheeg.
Aabihiisa lagu magac daray. Aabihiis waaye. Magaca Abroona la.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum. Mala fiican yahay? Alxamdulillah, xaaladu waa soo maaha. Walaalayaal, raashinkan aa ujeedaan, cuntadan hortiina taalla, dad shisheeye may keenin walaalayaal, bale waxaa idiin keenin walaalihiina Soomaaliyeed. Dad Soomaaliyeed baa laga soo ururiyey ya walaalayaal. Marka dadkaas runtu wallahi qof kastoo ka mid walaal dhib baa haystay. Qof kasta oo ka mid ah badankood qaar waxa ku dhacay corona, cudurkaasa ku dhacay. Waa dad dibadaha jooga, waxay dalbanayaan in loo soo duceeyo in Allah subxaana wa tacaala cudurkaas ka dulqaado. Allah ka dulqaado, Allah cudurkaas ka dulqaado.
Aamiin.
Allah qof kasta muraadkiisa u sahlo. Walaalayaal, tan waxay bilow u tahay horumar iyo inay dadkiin idin jecel yihiin, dadkiin waxay idiin keenaan. Wallahi raashinkan qof shisheeye raashin uu keeno kuma jiro. Waa dad Soomaali, dhalinyaro Soomaaliyeed, odayaal Soomaaliyeed, maamooyin Soomaaliyeed, lacag yaroo laga soo ururiya raashinkan 100kan qoys maanta lagu siinaya walaalayaal. Ya alxamdulilah. Insha Allahna tan waxay bilow u noqonaysaa walaalayaal inay Soomaali isgarabsato, garbaha isqabsato, dadkooda qof kastoo dhiban ay u gurmadaan. Ya insha Allahna tanna waxay noqonaysaa bilow, laakiin dhammaadkii may noqonaysaa walaalayaal biidni Illah. Hadda kadibna waan isla joognaa. Waqtigan idinku dheereeya ma rabo. Rabbi subxaana wa tacaala idinka raali noqdo. Ugu dambeyntii walaalihii cuntada idin soo gaarsiiyey, soo sadaqaystay, u soo duceeya walaalayaal. Ya runtii.
Dhinac Allaha ka mariyo cudurrada la sheegaa. Dadkii waxaan sadaqaysan dhinac Allaha ka mariyo, dhinac Allaha ka mariyo. Ilaahay ma tuso sharta, Allaha ka xijaab. Khayr kuwii noo keenay Ilaahay dembigoodii ha dhaafo, Ilaahay dembiga waalidkood ha dhaafo. Ilaahow wax khayr qaba sii, Ilaahow sharta ka xijaab. Ilaahan waxaan ka baryaynaa yaa dhibaatada socota inuu Ilaahay dhinac ka mariyo. Haa, dhibaatada socota Ilaahay dhinaca ka mariyo. Haa.
Waxaan ka dhammaan Allaha siiyo. Cudurka meel la muslim joogin Allaha uga dhigo, annagana nama soo gaaro. Kuwa noo soo dhiibay iyo kuwa noo keenay intaba kor Allaha ka dhigo. Khayraan ka dhammaan Allaha siiyo, aakhiriyo adduunba, aakhiro jannaa, adduun filnibcaa Allaha ku aadso. Idinkiya iyagaba, idinkiya iyagaba waa u ducaynay, Allah u aqbalo, waa u hidiyeynay, Allah u hiyeey.
الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر.
آمين.
الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب.
آمين.
المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام.
آمين.
المقصد الجامع الغني المغني المانع الضار النافع.
آمين.
النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور.
آمين.
جل جلاله إله إلا وحده. Wix ummadda dhibaya meel muslim ha aadiyo.
آمين.
Cudurkan la sheegay Ilaahu muslimkan Ilaahay dhexdiisa ka bixiyo.
آمين.
Ilaahu wixii gaal oo dhibay dhexda Allah ka bixiyo.
آمين.
Ilaahu muslimiinta kor ka dhig.
آمين.
Kuwa nabad isku noqdaan oo isku cabjiyaan Allah ka dhigo.
آمين. آمين.
Ilaahu rabbi raxmaanow cadow Allah naga qabto.
Inta soo baxsatana, inta xoolaha soo baxsatana kor Allah ka dhigo. Balaayada Allah ka qabto, balaayada Allah ka qabto.
Allahumma salli ala Muhammad.
Insha Allah walaalayaal, far keliya fool ma dhaqdo. Aan iscaawino. Ani keliya ma awood inaan dadkaas caawiyo. Dhammaanteen aan iskaashanno, garbaha aan isqabsanno, walaalahaasna aan caawino. Hadda walaalayaal, meelaha lagu ururinayo sadaqada, walaalaha jooga Puntland waxay isticmaalayaan sidaan: *883# nambarka oo ah 616666744# lacagta ayay gelinayaan, yani saas u tuuri karaan. Walaalaha EVC ga isticmaala ama walaalaha yani xawaalad kusoo tuurayana, iyagana isla nambarkan ay isticmaali karaan oo furuhu 6 yahay 66 67 44, isla nambarkaas ay isticmaali karaan. Sidoo kale walaalaha Somaliland jooga ee Zaad isticmaala, Telesom soloma dhaho saas umalaynaya, waxay kusoo tuurayaan insha Allah iyagana +25263485033. Walaal Nasrudiin dhaho ayaa ururinaya insha Allah, walaalkaas ay ku hagaajinaysaan. Walaalaha M-Pesa isticmaala iyaga waxay ku tuuri karaan iyagana +254 722 826651. Shaashada ayaad kaga jeedaan. Magaca kuu soo baxayana wuxuu noqonayaa walaal Abshir Sheekh Jaamac. Insha Allah walaalayaal, garbaha aan isqabsano, walaalaheena aan taageerno. Adiga xataa haddaad waxba hayn walaal, videogan haddii aad dad kale sii gaarsiy oo ka faa'iidaystaan khayrkaas oo akoonkooda aakhiro wax ku shubtaan, intay bixiyaan iyo intay ajar helayaan in la eg ayaad adiguna helaysaa walaal. Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum.
رمضان شهر واحد كالعام بل هو زائد، قد فاز فيه العابدون. رمضان هل هلاله. يا رب.
نرتجي ونعيم ليس بمنتهي، وبكف أحمد نستقي.